Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ugu taxaan meel walbada caalamka ka joogtaan ee si walbo aada noo daawanaysaan, asxaabta habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Asxaabtay maalin u tahana waxaan leeyahay maalintu haydii wacanaato. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad ee July, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray. Balse daawade, haddii ay tahay markaad kugu horeysay oo aad soo booqatay, waxaan kaa codsanahayaa in aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelino aada u noqoto daawada u hore markaasi hela. Asxaabtaadi waa la wadaagi kartaa, waxaadna kula wadaagi kartaa baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, WhatsApp, Instagram iyo sidoo kale Google Plus ayaad markaasi kula wadaagi kartaa. Waa hagaag daawadayaal, wararka ugu dambeeyey ee markaasi iminka aan warqabadka ku hayno waxaa ugu waaweyn kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in xukun dil ah ay ku fulisay haweeney lagu eedeeyey arrin la yaab leh iyo laba kale oo qof oo markaasi ay xukmeen. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan daawadayaal hogaamiyaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo arrin markaasi yaab leh ka dhawaajiyey arrimaha Somaliland iyo sidoo kale xiriirka loo jaray dowladda Guinea. Waan eegi doonaa warbixinada kale ee daawadayaal aad uga bogan doontaan. Waxaa kamid ah beesha Salibaan iyo Sacad oo xilal muhiim ah markaasi lagu qancinahayo. Barnaamijka ayaan diradda ku saari doonaa. Sidoo kale waxyaaba aad ku daawan doontaan subaxnimadan waxaa kamid ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo bandhigay arrin la yaab leh oo ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha jirka waxa ay ka wada saman yihiin. Waan eegi doonaa warbixinada markaasi la xiriirta. Sidoo kale daawade, maxaa runka ah in markaasi gaadiid dagaal oo hub iyo sidoo kale agabyo kala duwan sida laga dejiyay dekeda Kismaayo? Arrimahaasina waan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey iyo arrimahaasi la xiriira. Waxyaabaha kale ee aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah gabar ku hubaysan bastoolad xirana dhanka ragga oo markaasi lagu soo qabtay magaalada Gaalkacyo iyo falalka ay geysan jirtay oo markaasi shaaca laga qaaday. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo intaan ku guda jirno wararkeena. Waa hagaag daawadayaal, iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka tagay dalka Guinea. Professor Galeer ayaa shaaciyay arrin uu markaasi ku sheegay in bulshada reer Somaliland laga qariyay islamarkaana looga been sheegay, taasi oo ku saabsan socdaalka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu safar shaqo ku tagay dalka Guinea. Galeer ayaa sheegay inaysan jirin wax heshiis ah oo ay markaasi dowladda Guinea ay u sixiday madaxda Somaliland oo markaasi booqasho ku tagay dalkaasi Guinea oo ay markaasi ku ictiraafayso Somaliland. Waxaa kaloo uu markaasi ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in dib loo furo wadahadalada fashilmay ee Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo xusay in la diidan yahay in markaasi wadahadaladaasi ay dib u furmaan. Professor Cali Khaliif Galaydh oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa: heshiis ay Guinea kusoo sixitay Somaliland ma jiro, ictiraaf ay Somaliland ay ka heshay dowladda Guinea ma jirto, inagoo miir qabno oo aan isyeelayno aan wada hadalno, wadahadalna lama ogolo, ayuu Khaliif Galaydh uu markaasi yiri. Bal iminka daawadayaal aan daabano Cali Khaliif Galaydh iyo maruu arrimahaasi ka hadlayay hadaladiisana waxaa ka mid ah sida tan ee daawasho wacan.
Waxaanu eednay abtirsiinada ay nimankaas ka hadlayaan, waxaanu eednay contract baa la wargini, contract ay kuu soo saxeexaysaa ma jirto, ictiraafay kuu saxeexaysaa ma jirto. War dadka yaan la madalufine, inakoo miyir qabno aan isyeelyeelaynin aan wada hadallo. Wada hadalla lama ogola. Tabliiqa waxaa nagu kalifaya jaamacadihii baa la yidhi nimankanu waxayba ku dhex wareegayaan caruurta iyo haweenka. Waa jaamacadihii, waa kuwii jaamacadaha wax ka dhigayey, waa kuwii jaamacadaha dhiganayay. Nin Soomaaliya 30 jir maanta ah, ninka caruur ku sheega ah, dee isagaan waxbaba garan. Laakiin annaku geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuulaynaa. Hadda dagaal yaryaraysi ma leh. Haddii ay mucaawano tahay, hadday ictiraaf tahay, war cidna waxaan aan jirin uma sheegayno. War nin aan dadka waddankan gudihiisa fiqadooda haysan Ictiraafu meel kale ka heli karaa ma jirto, Soomaaliya uu la heshiin karaana ma jirto. War bal dhaqankii haddii la doodo waa la isla garanayaa. Wixii samatalis ee fiican oo hadda jaamacadaha iyo siduu Cadami sheegayey, markaana waxaanu laba hadallaba weynay, yaana war tabliiq siyaasi aynu ummadda ku wareegno. Qolyahan tabliiqu waa kuwa buraashadahooda iska biyeysta eh arlada lugeeya, meel walba ku taga, masaajidadayna seexdaan. Annaga waxaan sii siyaasadda lafteedii baa u baahan in buraashadaha loo biyeysto, waddanka lagu wareego oo la tabliiqeeyo. Waa taanu hadda ugu soo soconno Balligubadle. Dan ninka madaxweynaha u ah ama maamulkan golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo hadda kuwa nooguba darani waa kuwa aaggaa ka yimi meesha aanu ka nimi ee wuxu doonayno, kuwa noogu qallafsan ee noogu afxun ee xumaato iyo been iyo xaalad abuur waddanka kula wareegaya waa kuwa mas-uuliinta u ah. Hadda wax gaara war anaa dadka ugu weyno, wax allaala waxaan ka rabo wax badan baan ku celceliyaa. Warda ii hadhay ma jirto, si loo kala horeyn doonaan Allahu yaclam. Wax allaala waxaan Somaliland kaba rabo ama Soomaaliya ama meel kale, wixii aan qaban lahaa waaba soo qabtay. Laakiin waxay dhibaysaa ummad halkaa joogta oo dhan walba seega oo ka kule wakiil baan ka ahay uu ka ugu daran yahay kale, anaaba anaa wasiir u ah, anaa guddoomiye baarlamaan u ah, meel daran ka dhaca, kama wakiilaa, mas-uulna kama aha. Haddaanu markaa annaku khaldannahay, ismadayagiina waa kuwa dhibaatada ugu weyn ee nahaysana.
Waa hagaaga daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa bogga YouTube-ka. Siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mar kale weerar afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo markaasi sheegay in ay jiraan arrimo markaasi ay iskaga mid yihiin kooxaha xagjiriinta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aada markaasi u naqdiya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si adag uga hadlay habka madaxda dowladda ay markaasi u maamulaan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay u dhaqmaan sidii iyagoo markaasi maamulahaya dowlad dhisan oo awood leh, isagoona xusay in Soomaaliya ay tahay dal ku guda jira geedi socodka dowlad dhisidda. Waa sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey haddii fahamka siyaasaddu uu khaldamo ay ka dhalan karaan natiijooyin uu ugu yeeray xagjirnimo iyo jahwareer, kuwaasi oo ah fahamka khaldan ee dowladnimada. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, isagoona xusay in ay waxba ku kala duwaneen kuwa raba in ay faham diimeed oo khaldan meel mariyaan iyo kuwa rabo in faham khaldan oo dowladeed socodsiyaan. Wuxuuna u dhigay hadalkiisa sida tan, isagoo aada u malayso in uu dhaliilsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu hadaladiisa ku bilaabay: "Si aad u aragto halka aad u socoto, waxaa laga maarmaan ah in aad garanayso halka aad joogto. Soomaaliya waa dal ku guda jira geedi socod dowlad dhisid. Waxaase muuqata madaxda talada dalka hayse, Farmaajo ee Khayre, inay u dhaqmayaan sidii in ay markaasi dowlad dhisan maamulayaan oo kale. Haddii fahamku khaldamana, ha sugin in ficil ku hagaago. Haddii aadan garanaynin halka aad taagan tahay, way adag tahay in aad halka aad u socoto aada heshid. Fahamka siyaasadeed oo khaldamay natiijadiisu waa xagjirnimo iyo jahwareer," ayuu hadalkiisa sii dabadhigay. Waa hagaag daawadayaal, weli wararkii ugu dambeeyey ee bogga YouTube-ka aad ka daawanaysaan ayaad nagala socotaan. Warbixinada kale aan soo qabto ee ka duwan arrimaha siyaasadda, kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa shaaca laga qaaday inay xukun ay ku fuliyeen habeene iyo sidoo kale laba qof oo kale. Wararka aynu ka helino, daawadayaal, gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay tibaaxayaan in kooxda Al-Shabaab ay markaasi xukun dil ah toogasho ay ku fulisay afar qof oo markaasi magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose kasoo jeedaan. Toogashadan ayaa ka dhacday, sidaan wararka ku helnay, fagaaro ku yaalo degmada Jamaame, waxayna afarta qof midkood ahaayeen haweeney, iyadoo haweeneydan lagu eeday inay basaas u ahayd dalkani Kenya. Laba qof oo kalena ayaa lagu eeday in ay markaasi ka tirsanaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona qofka afraad uu ahaa nin markaasi lagu dilay dhagax.
Oo lagu soo eeday in uu markaasi geystay fal kufsi ah. Dadka la toogtay ayaa waxay kala hayaan Suleymaan Maxamed Saciid oo 21 sano jir ah, oo la sheegay in uu markaasi ka tirsanaa ciidamada booliiska dowladda qeybta howlgallada magaalada Muqdisho, laguna qabtay weerar ka dhacay Afgooye. Yariisow Baaf Cusmaan waa ninka labaade oo da-diisa lagu sheegay 86 sano jir, oo ahaa sida lagu eeday inuu ka tirsanaa maamulka degmada Diinsoor. Qofka saddexaad ayaa ah Iqro Cabdi Aadan oo 20 sano jir ahayd, waxaana lagu eeday inay markaas u shaqeynaysay sirdoonka dowladda dalkani Kenya, iyadoona degneyd degmada Mandheera. Qofka afraad ayaa waxa uu yahay Nuur Bakaar Dirow oo la sheegay in uu horey markaasi u guursaday, laguna eeday in uu kufsaday gabar lagu magacaabo Xaawo Cabdi Muuse oo 16 sano jir ahayd, waxaana markaa dambe lagu dilay dhagax. Muddooyinka dambe ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay xowli ku wadaan fulinta xukunada fara badan oo dil iyo sidoo kale jirdil ah, waxayna bishan gudaheeda fuliyeen, sida aan warar ku helnay, ugu yaraan dilka 18 qof oo markaasi dambiye kala duwan ay kusoo eedeeyeen. Waa hagaag daabadayaal, wararkii subaxnimo ee bogga YouTube-ka ayaad nagala socotaan. Goor waxaan eegi doonaa beesha Salebaan iyo sidoo kale Sacad oo xilal muhiim ah markaasi lagu qancinayo. Waan eegi doonaa warbixin arrintaasi la xiriirtay, balse warbixin midaas ka duwan ayaan jeclahay. Shalay ilaa xalay warbaahinada markaasi Soomaaliya inta badanba waxaa la hadalhayay gabar ku hurubaysan bistoolad, xiranna dharka ragga, oo la sheegayba in xitaa ay iska dhigtay dumar, iyadoona sidoo kale ficilo markaasi aan halkan ka sheegi karin ku dhaqaaqday. Haddaba ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa soo bandhigay gabar xirneyd dharka ragga kuna markaasi hubaysneed bistoolada. Gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Deeqa Cabdulaahi Aadan ayaa waxa ay xirneed dharka ragga, waxayna sheegtay in bistoolada ay wadatay in ay ku ilaaliso dukaankeeda oo ay markaasi ku yaallo magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Mudane Maxamed Nuur Cali, ayaa sheegay in baaritaano dheer kadib gabadhan oo lagu magacaabo Deeqa Cabdulaahi Aadan, balse ku qaraaban jirtay magaca Deeqa, la ogaaday in ay tahay qof dumar ah, balse ay iska dhigi jirtay rag, iyadoona la sheegay in markaasi ficilo aan wanaagsaneyn ay gabadhaasi.
Shalay saacaddu markay ahayd 10-kii barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aada arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaanna hubaysan, oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guuleysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay. Iyada waa su-aali kartaan inay dumar tahay. Aniga hadda af jooga lama adeega, iyada baa joogtaa.
Eedeynta liigu soo eedeeyey waa ay jidhaa, dumar baana. Qofka waxaan u watay dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysta oo meel go-aan meel koondhara ah. Qofna kuma dilo anu, qofna wax kuma yeelo. Gabadhan gabar cunug iyo iyadaba nafteeda haligaysa baan gurigeyga keenaa anugu.
Agaag daabadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Iminka waxaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo beesha Saleebaan iyo Sacad oo xilal muhiim ah markaasi lagu qancinahayo. Warbixintaasi ayaan daawadayaal jeclahay inaan wararka subaxnimo aan kusoo gabagabeeyo. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa lagu wadaa in maanta uu markaasi isku maro magaalooyinka kale ah Gaalkacyo iyo Cadaado, islamarkaana uu xaliyo shada ay qabaan beelaha dega Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo. Warar aanu helnay ayaa waxa ay markaasi tibaaxayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu la kulmi doono odayaasha, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta beelaha aan Sacad iyo Salebaan, waxaana lagu qancin doonaa xilal muhiim ah si markaasi loo soo afjaro tabashadooda ku saabsan arrimaha Galmudug. Beesha Salebaan ayaa la sheegay in la doorsiin doono Qaadashada madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, waxaana meesha laga saari doonaa wasiirka hadda xilka si haya ee Cabdi Maxamed Sabriye. Qorshaha xukuumadda dowladda Soomaaliya ayaa ah in beesha Saleebaan la siiyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xilal kale oo muhiim ah, halka beesha Sacad ay yeelan doonto madaxweynaha soo socda ee Galmudug, iyadoo beesha Ceyr ay haysato caasimada Galmudug iyo xilal kale oo muhiim ah oo markaasi laga siin doono magaalada Galmudug. Tabashada ugu badan waxaa qabaa beelaha Salebaan, waxaana la filayaa in xooga la saari doono sidii loo qancin lahaa. Khayre ayaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaana diyaarad uga baxaya Dhuusamareeb, waxa uuna ka tegi doonaa Gaalkacyo, isagoona marka dambena soo mari doono magaalada Cadaado iyo sidoo kale Galmudug. Ugu dambeyn, waqti dheer ayay gelisay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay u xalin lahayd tabashooyinka ka jira Galmudug iyo sidii ay markaa dhici lahayd doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan wararkeen intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysay aadna soo booqatay, waxaana kaa codsanayna inaad naga hilmaamin subscribe beelka furan si muuqaaladan usoo gelin aad u noqoto daawada u hore. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.